Dagaalka Ruushka ee Ukraine, qalalaasaha Haiti iyo rabshadaha sii kordhaya ka socda dalka Mexico ayaa gacan ka geystay kororka 30% tirada suxufiyiinta lagu dilay gudashada waajibaadkooda sanadkan 2022 marka loo eego sanadkii hore, sida lagu sheegay warbixin cusub oo la sii daayay Jimcihii. Ururka caalamiga ee suxufiyiinta ayaa sheegay in sanadkan 67 suxufi iyo shaqaale warbaahin ah lagu dilay caalamka, halka sanadkii hore la dilay 47 suxufi. Kooxda fadhigeedu yahay Brussels ee IFJ ayaa tirakoob ku heshay in 375 suxufi ay hadda u xidhan yihiin sababo la xiriira shaqadooda, kuwaasoo intooda badan ku xidhan Shiinaha, Myanmar iyo Turkiga. Warbixintii sanadkii hore ayaa tirada suxufiyiinta xabsiga ku jira ahayd 365 suxufi, iyadoo tirada shaqaalaha warbaahinta la dilay ay sii kordhayso. Ayaa ururka IFJ waxay ugu baaqeen dowladaha inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo la taaban karo si loo ilaaliyo suxufiyiinta iyo saxaafadda xorta. Ku guuldareysiga in tallaabo la qaado waxay keliya dhiirigelin doontaa kuwa doonaya inay xakameeyaan qulqulka macluumaadka xorta ah, waxayna wiiqayaan awoodaha dadka si ay ula xisaabtamaan hogaamiyaashooda, oo ay ku jirto in la hubiyo in kuwa awoodda iyo saameynta leh aysan u istaagin dariiqa furfurnaanta isku dhafka ah, ayuu yidhi bayaan uu soo saaray xogayaha guud ee ururkaasi. Suxufiyiinta sanadkan dhintay ayaa 12 ka mid ah lagu dilay dagaalka ka socda Ukraine, sida ay sheegtay IFJ. Ururkan caalamiga ee suxufiyiinta ayaa sidoo kale cambaareeyay toogashadii wariyihii Aljazeera ee Shireen Abu Caqli oo ka soo warrami jirtay Falastiin, iyadoo toddobaadkan shabakadda warbaahinta Carbeed ee Aljazeera ay si rasmiya uga codsatay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC inay baadho dilkeeda. Ridwaan Saleban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.